Kasoo ambabaxanay magaalada Laascaanood. Iminka waxaan ku sugannahay Boholiya Xargaga. Boholiya Xargaga qof kasta Soomaaliya meel walba uu jooga ama deegaan kasta uu degan yahay uu garanayaa, waayo xitaa ardada iskoolka loogu qori jiray buwaagta ama yarar baan af Soomaali ahaan loogu qori jiray. Dhagdheer waxay ahayd mid ka mid a gabadh ka mid a gabdhihii waxyeeleyn jirtay dadka deegaanka, amba sida la sheego inay ahayd dalqadato dadka yacni qalata, dhibaato badan u geysantay dadkii agaarka deegaanka deganaa. Aakhirkiina markay dhimatana hal maasa laga tiriyo, waxaa la yidhi: "Dhagdheer dhimato, dhulkii nabadeed, dada soo dhawaada."
Intan maanta goobtan dalxiiska oo goobtii Dhegdheer runtii ay ku noolayd, waa haweeney runtii taariikhda caan ku ah oo dadku aad ay uga sheekeeyeen oo ubadka looga sheekeeyay, oo runtii oran jiray Dhegdheer baa ku qalanaysa baqdin. Runtii dadka asxaabta oo qiimeynaya darteed ayaan oo booshan dheer halkaas kasoo bilaabata, xitaa dilkeedii gabadheeda qayb ka ahayd si la sheegay. Dharkii markay seexatay aday dhegtii dheer ay dhigatay ay seexatay, runtii qof horta dheerna wahayd bal si la sheego ay diideen. Markaas ayaan Dhegdheer dhimatoy dhulkii nabaday dee caddaynteeda garan mayno, laakiin dadku waxay sheegaan inay ahayd haweeney run ah oo dafiirteedii ay waddanka joogaan.
Magacaygu waa Amine Cabdiraxmaan. Salaan kadib, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada gobolka Sool ee Laascaanood. Halkan aan ku sugannahayna waa Xargiga, buurihii Xargiga. Sidoo kale waxaa ku taalla goob taariikhiya ay joogi jirtay Dhagdheer dhimato ahayd dad qalato.
Waxaan maanta soo booqday buurihi Xargaga, meesha Dhagdheer ay dadka ku fiijisani jirtay, ay ku qalan jirtay. Sheeko baan ku maqli jiray, sheekadana fiction u malayn jiray, wax sax umaana malayn jirin. Maanta waan dhex taaganahay.
Marka waa sidaa dareenkaaga, maadaama ewel sheekaa ku maqli jirtay, haddaa maanta taagan tahay goobtii ay ku aasaneyd Dhagdheer?
Wallaahi maasha Allah, waan faraxsanahay horta. Laascaanood waa markii ugu horreysay aan imaado, and of course meeshaan waa meeshii ugu horreysay aan imaado. Waan jeclahay dhulka Soomaaliyeed meel walbay tahay inaanu socdo oon barto wixii history ah mase wixii dhaqaniyan ah, sheekooyin horeeta ah. Dee maantana Dhegdheer meesha dadku qalinaysaan dhex taaganahay.
La ii sheegay ama idinkaba ii sheegteen, waxaa la yidhi halkan waxaa joogi jirtay islaanta la yidhaahdo Dhagdheer, oo runtii sheekooyin badan aan ku maqli jiray, balse nasiib wanaag maanta aan halkan Ilaahay ka sokow idinka aan noo fududeysay inaan halkan nimaano. Marka waxaa la yidhaha halkaanay ku aasan tahay, somaan?
Meelahan ku aasan tahay.
Halkan ma tagi karnaa marka? Ma fiirin karnaa? Haddaan tagno aan soo fiirino. Wax yar soco, ila soco. Halkee halkan?
Halkan way baabaaday, laakiin dee roobka.
Waa marka meeqa sana laga joogaa, meeqa qarni camal is leedahay?
Ilaa taariikhdu soo sheegaan ilaa 3 qarni meelaha.
Meelahaas baa laga joogaa.
3 qarni, 4 qarni meelaha.
Waxaan mahadnaqayaa dhalinyarada maantana keentay meeshan boolihii Xargaga. Waxaan ku faraxsanahay maanta wax badan oo sheega maqli jiray inaan indhaha soo saaro. Inkastoo cabsi cabsi ay ku jirto, waxaan isleeyahay Dhegdheer meelaha kasoo baxda.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibe yalaasxaanood laga
U tahay Dhagdheer. Dhagdheer oo ilmo walba u garanay, kii imka dhashay iyo kii 80 jiraba iyo kuwii ka horeeyay.
Adiga goormaa kugu horreysay, marka ugu horreysay Dhagdheer aa maqashay?
Walaahi xilliyadii iskuulkana ama xilliyadii waalidka ciyaalka la sheekaysan jireen unbaa iigu horreysay, adoo yaraantii unbaan odhan karaa.
Haye, dadka maxay dareemaan marka Dhagdheer ay maqlaan oo kale?
Kule markiiba dareenkooda wax kusoo dhacayan ahayd qof dhibaato badan dadka u geysan jirtay, sida laga sheegay, oo ay ahayd qof dadka qashaa, qof cunaa, waxyaala caynkaas.
Kuley Dabcan saa la soco, Laascaanaa joogtaa, Laascaana waa kala taqaanaa, Ceergaabana sidoo kale, reer Ceergaabana waa tahay dabcan. Bal iyada iyo Caraweela tee dhibaato badan?
Caraweela waxaynu odhan karnaa jinsiyadaha hal un bay ka ugaarsan jirtay, laakiin Dhagdheer waxba uma kala socnay.
marka loo fiiriyo Oo dadkoo dhan.
Rag iyo dumar, ciyaal. Haa, say sheekada ku maqalnay.
Oo marka taas baa keentay miya marka in iyada khatar ay
In iyadu dalqalaad noqoto? Ha, hadda Araweelo dalqalaada laguma sheego, laakiin ragga dhufaani jirta un baynu taariikhda ku maqalnay.
Dadka hadda ani aan ka mid ahay, Mukhtaar Suudaane, Mureeyo, Maymuun ay ka mid yihiin, xoogaa cabsiyaan dareemayna, waxay isleeyihiin armay soo baxdaa, maxaa leedahay?
Mayba ilama hayna soo baxayso.
Ilmaheeda.
Meel ka soo noqotay ma jiro, ilmaheedana ma joogo.
Halkan aan ku suganaa waa boholihi Xargiga. Runtii waxaan odhan karnaa goob taariikhiya oo.
Waxaa ku noolaan jirtay dad qalatadii caanka ahayd la wada yaqaanee Dhagdheer dhimata.
Saaxiibta Seynab, Caraweelo marka loo fiiriya iyo Dhegdheer, waxaa khatarsaneed Dhegdheer.
Waa run, waxaa khatarsaneed Dhagdheer, waayo Dhagdheer dadka uma kala soconayno, cid kasta waa cunaysa.
Sibaa daalkaaga muuqda ama cabsi, ma waxaa isleedahay baashii islaantii Dhegdheer inay soo baxda ka baqaysaa?
May, runtii waxa weeye dadka saaxiibada baa laga yaabaa qaar inay yara cabsoonayaan, laakiin anigu cabsida waa oran kala dhaqaanay.
Joognaa waa mid ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee leeyihiin magaalada Laascaanood. Waa boholihii Xargaga oo qof kastoo bini aadam oo Soomaali ah kii aan aragna wuu dhibtay oo maqaal baa lagu dhigay. Dhagdheer waxay ahayd runtii qof dhibaateyn jirtay bulshada oo rag, dumar, caruur, waayeel u kala soconayn oo qof kasta dhibaateyn jirtay oo cuni jirtay. Waxayna ahayd meelahan aan ku nooleen oo meelahay badan dadka ka ugaarsan jirtay oo sidaas loogu bixiyay boolihi Xargaga ama boholahay ku nooleedeedu weeye. Waa qarni hore ahayd, inagu meel soo garaa weeye, qarni ilaa 3 qarni 4 qarni ka hor bay ahayd. Marka wax laga yaabo dadka waayada joogi jireen cabsan jireen, laakiin dee inaga imika inaan maqalno amba maqaal ahaan ku maqalno maahe, wax cabsiya ma laha. Laakiin marka historiyadeeda akhrisid amba sheekooyinka samaysay amba qisooyinkeeda ay samaysay, argagax buu ku gelayaa.
Halkan joognaa waa Xargaga. Alada bit information badan kama hayo, laakiin waxaa nagu wada maqaalaa in halkan ay joogi jirtay islaan dadka cuni jirtay, laakiin taariikhiyan lagu hayo oo waa hore ahayd. Halkan intani way ka weyneyd gebi ahaan, gebigoo kale hadda uu soo koray. Waxay ahayd boholo waaweyn, hadda dhulkuu soo koray, intan way ka weyneyd. Waana one of great historygay leedahay deegaankan uu leeyahay bay ka mid tahay taariikhaha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Bay meeshani bay leedahay, Laascaanood leedahay, oo inta badan dadka ku xasuustaan.
Daawadayaal, saa la socotaanba waxaan idin soo gudbinaa warbixin ku saabsan Dhegdheer. Sida hore ay iga barateen, hadda ka hor waxaan booqday Sanaag, Buurta Daalo, oo aan halkaa kusoo bandhigay islaanta la yidhahda Arraweelo oo ragga dhibaatooyin badan u geysan jirtay. Iminkana waxaan ku suganahay goob kale iyadana islaanta la yidhahda Dhegdheer. Dadka deegaanka markaan wareystay waxay ii sheegeen in Dhegdheer iyo Arraweelo farqi weyn oo u dhexeeya, oo ah farqigaas waxaa waaye in Arraweelo ragga keliya ay dhibaateyn jirtay, balse Dhegdheer rag iyo dumarba iyo caruur cidna aysan u aabayeeli doonin. Marka muuqaalo kaloo kuwaan ka duwan ayaan soo gudbin doonaa oo weliba taariikhaha ah.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeeyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu wixii aan ka maqlay, waxaan ka maqlay waxay ahayd islaan bila ah oo dadka cunto oo dheeraysa moogtiis, sida bahalaha dheeraysa moogtahay. Marka waxaan ka sii hayaa saddex kelmadood oo layidhi meesha la yidhaaho boholaha Xargiga ayay joogi jirtay, ma garanaysaa? Dabadeedna gabadh aada u buuran bay heshay, way soo eryatay. Dabeedna gabadhii meesha la yidhaaho Xargiga ayay ka booday moogtay, dabeedna kaga dhuumatay. Dabeedna islaantii halkaas ayay boodbooday. Waxay tii: "Hahiyo boholaha Xargiga, nin xiimaayay xidha, hahiyo boholaha Xargiga, nin duulaayay dabraan, hahiyo boholaha Xargiga." Dabeedna halkaas, ma garanaysaa, sidaasay u dheerayn jirtay, waxay qabqaban jirtay dadka, way ka dheerayn jirtay. Waa sidaan sheekada ku maqlay, ma garanaysaa? Haa, waxayna ahayd qof bele ah oo, ma garanaysaa, siday nagu yidhaaheen aanu sheekada ku hayno, dadka qalata cuntana lana cararta moogtay, sida maaragtay haadda oo kale u duusha moogtay. Intaasaan kama soo gaarin. Raweelo iyada iyo Araweelo faraqa udhexeeya waxa weeye, Araweelo waxaa lagu yidhi waxay jeclayd, waxay nabcayd ragga, ma garanaysaa, wiilasha inay dhashaan oo wiilkii dhasha bay xiniyaa ka bixin jirtay. Dabadeedna waxay ahayd naag, ma garanaysaa, iyaduna bila ahoo sidaasoo kale iyadu keligeed noolaataa moogtay, oo xagga dumarka ayay dhaqi jirtay, laakiin ragga waxay soo eegi jirtay, diran jirtay, yacnaan wiilka dhasha ayay odhan jirtay halay soo sheego. Dabeedna xiniyahay ka bixin jirtay, ma garanaysaa. Dhegdheer iyadu qof bahalahoo dadka cuntabay ahayd baa lagu yidhi, aadna u dheeraysa moogtay.
Sida bahalaha kalena waa marra way duuli jirtay, marra waa ordi jirtay, moogtay.
Marka rag iyo dumar iyo caruur uma kala socon?
Iyadu uma kala soconayn, ma garanaysa, dumarku uma kala soconayn. Iyadu qofkay aragto way qaban jirtay, moogtay, sida bahalka oo kale, ma garanaysa. Waa siday nagu yidhaaheen, moogtay. Ajuusa ku timi baa la yidhi meel halkan hooy hadda wax yar inoo jirto la yidhaho Xargiga yaa halkaasay ku xayirantay, moogtay. Intay gabadh eryatay, wiil oo baruurteedii inta ka yaabtay daba carartay, moogtay. Hahiya baholaa Xargiga, nixiimaayay xinaan, qoftuulaayay dabraan, hahiya baholaa Xargiga. Intaasaan ka soo gaadhay anigu.
Waxaa la ahdaa qaabkii ay ku dadqalatowday waxaa lagu tilmaamaa inta badan inay ahayd xilli abaar xun inay dhacday, deegaankii iyo bulshadii marka ay la deganayd inay ka guureen, iyada oo la nool reerkoodii loogana guuray meeshii cidlada ahayd oo waxa weeye dadkii ay gaajada iyo macluusha ugu baktinayeen. Marka markii abaarta xuni dhacday, reerihiina ay guureen, gabadhii dadqalata Dhegdheer la odhan jiray, dadqalatada ahayd, waxay gashay duurka iyo waxa weeye jeexyada ayay gashay. Halkaas ay ka raadsan jirtay irsaaqad ay ku noolaato. Fikradeedii waxay isrogrogaanba waxay soo gaadheen inay noqoto dadqalato dadka cunta. Markii dambe oo sidii jeexa ay ugu jiri jirtay, habeenkiina reerkooda u imaan jirtay, aroortiina uga kallihi jirtay, oo jeexa ay ugu noolayd, hadba wixii ay hesho, baad iyo dad wixii ay heshaba ay cuni jirtay, ayaa xilligii dambe waxay isu dhalan rogtay inay noqoto dadqalato toosa, oo iyadu intay gurya samaysato markii abaarta laga soo doogay oo dhaqankii xumaa ay baratay iska dayn kari intay gurya samaysato ay dadkii halkaa ku qalato. Qalatada Dhegdheer inta badan Soomaalidu sheekada way taqaanaa. Deegaankan Sool ayayna caan ku tahay, taariikhdeeduna waxa weye waa dheer tahay, waana taariikh ka awow ka awow ilaa soo socotay.
Maxamed Ibraahim Caraale. Dhegdheer taariikhdeedu waxay ahayd Xargega bay degenayd, magaalada Xargega. Meesha Xargega waa magacay badan tahay. Meel waxa la yahaa Sharqab, meel waxa la yahaa Hawdheer, meel waxa la yahaa, maxaan ku rahayay, Kalcad. Saddexaas halkaasay deganayd islaantaasi. Xargega caan ku ahayd, ay dad badan ku cuntay. Islaanta hadu isku family aanu hayno, halkaa u dhaaf maayo. Islaanta islaan caana bay, islaan taariikh bay ahayd oo yani Xargega ku nool, Xargega waxyaalada ku caana bay ahayd. Tii waxa weeye qof taariikh bay ahayd. Dadkiina berigi hore dadku dad badan wax cunaa wax dadku berigi hore, hadda taariikhdu isbedeshay. Dadka berigi hore qofku wax dilaya, qofka xunaya lagu faani jiray, ma garanaysaa? To qof unbaa soo baxdo taariikhda.
Adiga marka ku faraxsan tahay inay waalid ku tahay?
Haa, 100%. Muud Raac Caraale, Xaawo Dhagdheer, Xaawo Faarax Dhagdheer weeday ahayd.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Ciise. Waxaan ku noolahay Laascaanood. Waxaan ka mid ahay dhalinyar Laascaanood. Kolley run ahaantii Dhagdheer waxaa la yidhahdaa sidii usoo maqaalaha Maama Xaawa la dhihi jiray. Xaawo waxay deganeed Xargega. Run ahaantii waa qof taariikh ku leh Soomaalida iyo deegaankan.
Marka maxay ku ahayd?
Aniga marka aniga waxay ugu beegan tahay ayeeyo, marka tirsiga abtirsinyaha ayay ugu beegan tahay. Run ahaantii inkastoo aanan arag faamilkeediina hadda dee iyo waxay dhashay iyo ubadkeediina waanan ku garaadsan, uu iska sii tirtirmay, hase ahaatee.
Marka sidee markaad maqashid magaceeda ama dad bay cuni jirtay, hadda maadaama waalid ay ku maxaa dareentaa?
Runtii sidaan dee kolley taariikhdii hore Soomaalida ku haysidba, qofku Soomaalida hore waxa lagu fahmi jiray dee sidii qofka hebelkaasi waa laayaan buu ahaa iyo dilaa buu ahaa, iyo waqtigeedii markaa marka loo eego dee qof ku faamoosa bay ahayd oo ku raweel oo kale iska ahayd run ahaantii. Markaa wallaahi wax dee hididiilaa mooyaane wax kale oo macnihii dhibaato culays ma jiraan. Waana ku faraxsanahay inay waalidii ahayd. Runtii dee kolley qof markaa wacyiga jira dee la jaan qaaday oo ka faamoosa bay ahayd. Dunidana waxaa hadda lagu tartamaa waa faamoosnimada iyo caannimada un iyo taariikhda. Marka haddii qof kasta taariikhdu ka tegey uun dee maanta wax haddii aysan dee iska ahaan lahayd dumarkii kale oo kale la midka ahaa ee jiilka la ahaa oo kale, dee sidii kuwii kale loo ilooyay loo iloobi lahaa.
Dadomaa soo dhawaataan.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyama waa laga hagaadhay. Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley Sooley, sooley, hedhe sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay.